Caawa xaaladda Muqdisho ashmaaha. Waxaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka degan yahay nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo ka amar qaatay weliba ka tirsan dowladda Soomaaliya, si gaara hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA ee uu hogaamiye Mahad Maxamed Salaad, ayaa la tilmaamayaa in loo diray aagga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Ciidamo kale ayaa jira oo Farmaajo lagu taakuleeyey, kuwaasi oo la rabo in ay difaacaan sidoo kalena ay sugaan amniga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay. Xasan Sheekh isku haleysmo ma galo, weliba waxaa la leeyahay ninkan waxa weeye mid markaasi qof walba ugaarsan kara, uma turin walaalkii iyo ninka ay halka beel kasoo wada jeedaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iminka waxa uu dareemayaa welwel iyo sidoo kale xaalad quus ah oo weliba waxa uu ku dhow yahay in uu ka niyo jabo sii joogitaanka gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhowaan waxaa la socotaan in wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu ku tuuray hadal kaftan ah tiimka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol oo ay ku jiraan Cabdishakuur Cali Mire iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Dheere. Waxa uuna yidhi: waan idinku soo dhaweyneynaa caasimadda, waad kusoo guryo noqoteen, qof wax idin yeelaysa ma jirto, qof wax idin dhimaysa ma jirto, ku raaxaysta caasimadana jooga weliba si nabad ah. Haddii fooda aa bilowdaan laakiin waxa uu yidhi Fiqi, xabad ayaan idinkugu jawaabeynaa. Waa nasiib dare aada u weyn in maanta dowladeenna ay ku jiraan wasiiro u hanqaltaagaya inay daadiyaan dhiigga muwaadiniin Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay ka gaabiyeen ayaa la leeyahay in ay la xisaabtamaan kuwo wasiiro ah oo ku jira dowladda, kuwaasi aanan u qalmin xilalka loo dhiibay. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa iyo dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee caawa ka soconaya guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo ku yaala nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Bangaladesh Sheekh Xasiina waxaa lagu xukumay dil toogasho ah maanta. Maxkamad ee halkaasi ku taalla ayaa go-aan soo saartay, waan soo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaa isla jeexjeexi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, waxaa la socotaan dhowaan in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu soo caga dhigtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin ninkan caasimadii uu ku dhashay ee Muqdisho ahayd oo uu kusoo guryo noqday waxa uu ka joogi laayahay, sida inagu maqaalo ah, xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa in ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, weliba ka amar qaatay agaasimaha hay-addaasi Mahad Maxamed Salaad, in ay carcar u yihiin sidoo kalena ay u kulul yihiin weerar iyo sidoo kale dagaal ay ku qaadaan Xabiibul Malaayiin, ninka la loodin la'yahay ee taageerayaasha badan ka haysta shacabka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo mar kale raba in uu ku qaato wadaniyad jaceylka kursiga ugu sareeya ee dalka ee uu hadda ku fadhiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan muddo 5 sano ah ayuu joogay xafiiska looga arrimiyo dalka ama qasriga madaxtooyada Soomaaliya, halkaasina ee waxa uu markaasi kasoo maleegi jiray ficilo ay aada u dhibsadeen mucaaradkii waqtigaasi joogay oo uu ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuudka hadda talada dalka jooga, kaasi oo ku jiray midow la yidhaahdo midowda murashaxiinta mucaaradka. Dhanka kalena waxaa kula midaysnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inkastoo ay jiraan ciidamo tababaran oo tayo leh, sidoo kale aada u qalabaysan, weliba aada u hubaysan, looguna talagalay inay ugaarsadaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee xukundoonka ah ee raba in kursiga ay ka dhacsadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidankaas waa xaraysan yihin. Weliba waxaa lagu diyaarinayaa xero military oo ku dhex taalla magaalada Muqdisho, si gaara koonaha caasimadda. Marka intaasi laga yimaado, waxaa jiro kuwo kale oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo isugu jira ciidanka qarsoon ee dharcadka iyo sidoo kale ciidanka kuwooda muuqda ee isla NISA ka tirsan, kuwaasi oo handadaya sidoo kalena u cagajugleynaya, baqdingelin ku abuuraya dadka markaasi mucaaradka ah ee dowladda kasoo horjeeda ee markaasi degan magaalada Muqdisho dhexdeeda. Sidoo kale waxaa jira xubno markaasi laga barakiciyey dhulalkii dowladda oo ayagana dowladda marka walba ay usoo hanjaba, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yiraahda waan iska dhicinayna, ayagiina waxaa loo adeegsadaa isla ciidankan.
Marka waa kuwo aan la garanaynin heebtooda. Sidoo kale saraakiisha ka amar qaadata lama yaqaano, oo waa arrin secret ah ama arrin qarsoon oo ilaa iyo iminka banaanka aanan la keenin. Ciidankan ayaana la sheegayaa in hadda ay ku hareereysan yihiin guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Halkaasina waxay ka sameynayaan dhaqdhaqaaqyo, waxaana la sheegayaa in caawa howlgal halkaasi ay ka sameeyeen. Howlgalku wuxuu ahaa mid loogu dhacaya dhammaan guryaha ku teedsan Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaanu ogaanay in markaasi Farmaajo uu diiday in gurigiisa la baaro, sidoo kalena ciidamadan gudaha ay u galaan si markaasi howlgalka loo sameeyo. Guriga Farmaajona waxa uu ka mid yahay guryaha caadiga ah ee dadka shacabka ah ay degan yihiin. Ciidamadana mar walba waxay u idman yihiin guri walba inay u dhici karaan, baari karaan, wax walba oo amniga qalqal gelinayana ay kasoo saari karaan, maadaama argagixisada ay kusoo dhuumaaleysan karto caasimadda, mar walbana ay ka fulin karto weeraro baahalnimo ah. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xabiibul Malaayiin, waxaa la sheegay inuu ciidamadan aada uga shakiyey, sidoo kalena uu yidhi ma baaraysaan gurigayga reedmara. Taas ayaana keentay in ciidamada ay kusii nagaadaan ilaa iyo waqtigan aan idinla hadlayo gurigaas. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay isku gadaameen guriga iyo sidoo kale banaanadiisa, halkaasina ay ka sameynayaan waqti xaadirkan howlgallo. Waxaana la sheegay in amar sare uu yimid, kaasi oo tilmaamaya in xabad aan lagu ridi karin Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Amarkan ma waxaa bixiyey agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad, mise waxa uu ka yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Cid garanaysa ma jirto, laakiin saraakiisha ciidankan hogaaminaysa waxaa la faray oo la amray in aysan xabad ku ridin ninka kan oo dhowaan dib ugu soo laabtay dalka, sidoo kalena raba inuu ololo doorasho sameeyo, maadaama in muddo ah uu ku maqnaa qurbaha, sidoo kalena uu isaga meer isugu meer markaasi uu u dhexeeyey Istanbul oo Turkiga ah iyo sidoo kale Dooxa oo Qatar ah. Sida ay u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ah ee nagula wadaag. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Waxaan ku hayaa war cusub. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday diyaarinta qorshe cusub oo xasaasi ah. Maxaa weeye akaa dabageeyo? Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa caawa ka qabsoomay kulankii ugu horeeyey ee guddiga dowladnimada danabaysan. Guddigan oo dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wada hoolo iyo sidoo kale qorshayaal xasaasi ah oo dalka ku cusub. Guddigan oo qayb ka ah qorshaha lagu mideynayo nidaamyada maamulka dowladeed iyo sidoo kale horumarinta dowladnimada casriga ah ayaa waxay diiradda saarayaan qorshaha dalka loogu diyaarinayo hanaan dowladeed oo si buuxda markaasi u dhisan, islamarkaasina dijitaal ah. Shirka oo uu guddoomiyey wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Mudane Maxamed Soomaali, ahna guddoomiyaha guddiga dowladnimada danabaysan ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan wasaaradaha xubnaha ka ah guddigan. Wasaaraduhu waxay kala yihiin wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda shaqada, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha xubno markaasi ka socday iyo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay marka mideynta howlaha dowladnimada danabaysan, dardargelinta habraacyada maamulka casriga ah iyo kordhinta wada shaqaynta iyo sidoo kale isku duwidda wasaaradaha ay khuseyso nidaamka dowladnimada. Kulanka oo waqti badan qaatay ayaa waxaa ugu dambeyn xubnuhu guddigu ay isku raaceen qodobo ay ka mid yihiin: 1, in la xoojiyo dadaalada mideynaya nidaamyada dowladeed ee Soomaaliya; 2, in la hirgeliyo hanaan midaysan oo lagu maamulo xogaha iyo sidoo kale adeegyada dowladda; 3, in la kordhiyo daahfurnaanta iyo sidoo kale isla xisaabtanka hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan ayaa marka waxa uu ahaa bilow cusub oo lagu dardargelinayo dhismaha dowladnimo casri ah, waana mid muujinaya sida ay dowladda uga go-an tahay baa la yidhi dhismaha nidaam dowladeed oo midaysan, hufan, islamarkaana adeegiisu si fudud uu u gaari karo bulshada Soomaaliyeed. Nala wadaag, gabagabada ayaan joognaa. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Sheekh Xasiina ayaa maanta waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Warbaahintii caalamkana aad ayay u hadalhaysaa warkan. Maxkamad qaabilsan dembiyada dagaalka oo ku taala Bangaladesh ayaa maanta oo Isniin ah ku xukuntay ra-iisul wasaarihii hore ee xilka laga tuuray Sheekh Xasiina, taasoo soo afjartay maxkamadeyn muddo bilo ah socotay oo lagu helay inay amartay caburin dhimasho sababtay oo loo geystay kacdoon ay markaasi horkacayeen arday sanadkii hore.
Go'aankan ayaa noqonaya tallaabadii sharci ee ugu cuslayd ee laga qaado hogaamiye sare oo reer Bangladesh muddo tobanaan sano ah kadib, wuxuuna ku soo aadayaa dhowr bilood ka hor doorashooyinka baarlamaanka oo la filayo in ay dhacaan horaanta bisha February ee sanadka soo aadan. Xisbiga Awami League ee Xasiina ay hogaamiso ayaa laga mamnuucay inay tartamaan, waxaana laga cabsi qabaa in xukunka Isniinta uu markaasi hurin karo qalalaaso hor leh ka hor codbixinta. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah, International Crimes Tribunal, oo ah maxkamad gudaha ah oo qaabilsan dembiyada dagaalka ee Bangladesh kuna taala caasimadda Dhaka, ayaa xukunka waxay ku dhawaaqday iyadoo amniga aada loo adkeeyey, isla markaasina ay maqan tahay Xasiina kadib markii ay u baxsatay Indiya bishii Agoosto ee sanadkii hore 2024. Sheekh Xasiina ayaa lagu xukumay xabsi daa'in oo la xidhiidha eedeemo ku saabsan dembiye ka dhan ah aadanaha iyo sidoo kale xukun dil ah oo loo cogsaday dilka dad badan intii uu socday kacdoonkii ka dhacay Bangladesh. Gudaha maxkamadda waxaa laga maqlayay mashxarad iyo sidoo kale sacab kadib markii lagu dhawaaqay xukunka dilka ah ee ka dhanka ah Sheekh Xasiina, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka. Go-aankan ayaa racfaan looga qaadan karaa maxkamadda sare. Wiilka Sheekh Xasiina ahna la taliyaheeda, ninka la yidhaahdo Sajiib Wazid, ayaa waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters habeenkii ka horeeyey xukunka in aysan racfaan qaadan doonin ilaa ay xafiiska timaado dowlad markaasi si dimuqraadi ah loo doortay oo uu ka qaybgalayo xisbiga Awami League. Sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah inagula wadaag. Si kastoo ay ahaato, muuqaalkan ila daawo, wax badan ayaa ku jira oo aan ogsoonahay adigana in markaasi wax badan aad ka ogaan doonto. Ila eg.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha shirkadda Gaaloowe, Mudane Aadan Khayr. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Garasbaaley oo runtii sidaa uu sheegay markii labaad aanu degmadiisa nimaadno, Mudane Ibraahim Colow. Waxaan salaamayaa shirkadaha iyo iskaashatooyinka beeraleyda waaweyn ee halkan fadhida iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkadda, shaqaalaha shirkadda Gaalowe. Kulligiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aniga iyo wasaaradda madaxdeeda halkan maanta timid iyo iskaashatooyinka Soomaaliyeed, beeraleyda Soomaaliyeed, waxaa farxad noo ah inaanu nimaadno xarunta ama qolka bandhigga shirkadda Gaalowe ay ku soo bandhigtay, sidaad aragteen, qalabkan qiimaha badan ee kala duwan ee runtii faa'iido badan u leh beeraleyda Soomaaliyeed. Inaanu halkan nimaadno farxad bay noo tahay oo qalabkaa qiimaha badan ku aragno. Sidaad ogtihiin kulligeeyo inteeda halkan timid, macalin guddoomiyaha shirkadda, waxaanu hadda ka soo baxnay shir aanu la lahayn Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliyeed, oo ah bangi oo aanu ka wada hadlaynay sidii bangigu maalgelin ugu samayn lahaa beeraleyda Soomaaliyeed. Waxyaalaha ugu horeeya ee beeraleydu maalgelinta ay u baahan tahay ugu horeeya waa inay helaan qalab. Sidaan sheego mar walba, baadhisaan ku samaynay waxyaalaha dadka Soomaaliyeed cuntada iskaga filaan la'yihiin ama beerahoodu u waxtar yar yihiin oo raashin laynoo ku soo dejinayo aan tayo lahayn laynoo ku soo daldalayo. Waxaa ka mid a beeraha inay ka maqan yihiin aqoontii, waxaa ka mid a beeraha inay ka maqan yihiin maalgelintii, waxaa ka mid a beeraha inaynay haysan dadka beeraleyda ahay qalab aanay haysan. Taasoo micnaheedu haddii lasoo koobo uu yahay inaan hanti iyo maskax midna ku jirin beeraleyda Soomaaliya ama beeraha Soomaaliya aanay ku jirin, ama sectorka wax soo saarka oo kale, beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Adduunku waa ila yaabaa markaan idhaahno aniga iyo wasiirada kale walaalahayaa, waxaanu leenahay 3333 kilomitro bad ah, waxaanu leenahay 9800 oo higtar oo fertile ah iyo inta kaloo wax ka baxaan, iyo saddex webi. Waxaanu leenahay in ka badan 57,000 oo xoolaah oo ayaanu leenahay, 57 milyan oo neef oo xoolaa oo kala duwan. Gaajaana na haysa. Nama fahmaan, nama fahmaan. Waxay yidhahdaan, "Haye, say idii hay kartaa?"
Kalluun keliya haddaa cun lahaydeen, waaba dhergi lahaydeen. Ya xoolaha keliya haddaa si fiican u dhaqan lahaydeen, waaba dhergi lahaydeen. Beeraha keliya haddaa si fiican u falan lahaydeen, xataa haaf waa dhoofin lahaydeen xoolaha iyo kalluunka iyo hilibka. Hilibka hadda waa dhoofinaa iyo malayga, maybe wax yaraan dhoofinaa. Markaa dadku waxay igala xishoodaan inay yidhaha xayawaan baa tahay orod oo dhulkii aada tabco, ay igala xishoodaan wasiiradu. Barkii qof caadiya ma yihi, ya qof caadi yihi waa inuu maskaxda Ilahay muxuu yihi? Karabnaa bani aadam uu yidhi. Ilahay waa karaamaynu yidhi. Muxuu kugu karaameeyey? Inaad maskaxdaadu shaqayso, maskaxdaadu inay shaqayso oo wax qabsan karto oo cuntada la soo bixi karto aa Ilahay kugu karaameeyey. Haddaadan taa samaynaynin oo tuugsanayso, karaamo ma lihid, bini aadan saxa ma tihid. Ya markaa shirkadda Gaalowe waxaanu ka hadlaynay marka maanta in maalgelin lagu sameeyo beeraha. Halkan maanta heshiis baan ku geli doonaa shirkadda Gaalowe oo ku saabsan inaanu wada shaqayno oo beeraleyda Soomaaliyeed u sahalno dowlad ahaan, annakoo kaashanayna Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliyeed iyo bangiyada kale private-ka, inaanu beeraleyda u sahalno inay wax beertaan oo midha wax badan soo saaraan oo qalabkaan isticmaalaan oo xoolaheenna sidaa waxaa halka yaalla qalab ee folderka kii goynayey, kii duuduubayey, in laga faa'iidaysto oo xoolaheennu aanay gaajoonin oo dadkeennu aanu gaajoon. Waa u sheegaa aniga dadka Soomaaliyeed mar walba, waxaan idhaahdaa adduunkii waa isbedelay. Hadda dad baa xerooyin IDPs dhooban, waxay sugayaan quraacdooda in Maraykanku usoo dhiibo. Maraykan intuu u jiraa ama meelo kale looga soo dhiibo ay sugaayeen. Meesha agtiisaana hadduu wax ku beerto, quraacda mar hore usoo go'i lahay.